Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo howlwadeennada wasaaradda oo runtii hawshaan juhdi weyn geliyey siday u suurtageliyaan maanta xafladdan daahfurka ah inaan isugu imaanno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale daladda waxbarashada oo aan wax ka idhaahdo. Daladda waxbarashada runtii waxaa tihiin dadka keliya aan waxaan odhan karaa oo u dhabar adeegay markii dowladdii ay duntay, waxbarashadii iftiinkii u sii waday ubaxeenna mustaqbalka dhallinyaradeenna Soomaaliyeed oo hadda kumaan kun ka soo aflaxay, ka soo qalinjabiyey waxbarashadaas. Wax la istarana waxaa ugu wanaagsan in wax laisbaro. Waxaa la yidhahdaa qof waad siin kartaa malaay, laakiin waxaa ka wanaagsan inaad barto qofka siduu u kalluumaysan lahaa. Marka dalladda waxaan u sheegayaa inaad hawl wanaagsan qabateen oo runtii dad badan oo aad u fara badan markii dowladdii ay meesha ka baxday aad u noqoteen garab, aad u dhabar adeegteen, riski badanna aad u qaadateen. Ilaahay ajar iyo xasanaad idinka siiyo. Waxaa farxad noo wada ah iyo sharafba nasiib weynna noo ah maanta inaan kulligeen markhaati ka nahay dahfurkan aan ku dahfurayno inay wasaaradda waxbarashada ay dib ula soo noqoto 24 iskuul iyo macallimiin badan iyo arday badan 27 sano kadib burburkii markuu dhacay. Waana markii ugu horraysay. Ma haddaas Allah iska leh, ka sokown waxaa iska leh wasaaradda waxbarashada uu hoggaamiyuu yahay wasiirka Goodax Barre. Waxaa munaasabaddan weheliya oo aan iskugu nimid inaan dahfurno manaahijkii loogu talagalay in lagu hago waxbarashada qaranka Soomaaliyeed, kaasoo lagu guulaystay ood arkaysaan in muddo laga shaqeeyey oo lasoo daabacay nus milyan buugaag ah in lasoo daabacay. Taasna waxa weeye waa horumar dalka uu gaaray oo aan higsanayno muddadii yarta ahayd ee dowladdaani jirtay. Waxbarashadu waa xuquuq aasaasi ah oo qof walba oo carruurteenna ah inay helaan haddaysan awoodin, waana wax nagu wax dastuurku nafarayo haddii aan awooddeeda la imaanno. Maanta awooddeedii Ilaahay waana siiyey, waxaana fulinaynaa inaan xuquuqdii waxbarashada carruurta Soomaaliyeed inaan dib u soo celinno. Hadda waxaa la saaray hees, waxaa laga yaabaa dhallinyarada halkan ee joogta oo dhalatay burburkii kadib inaysan maqal heestii ahayd Alifle Kordhabey. Waxaa la qaaday heestaas markii ololaha la aadayay oo qof walba oo Soomaali ah uu baranayay farta Soomaaliga. Waxay nagu leedahay xasuus gaar ah oo ah inay dowladdu ay mas-uul ka ahayd qof kasta kharashka ku baxaya waxbarashadiisa, buugaagtiisa, macallimiintiisa iyo maamulayaasha iskuullada. Qof kasta oo dalladaha ka mid ah waxay ahaayeen dad ku soo aflaxay waxbarashadii lacag la'aanta ahayd. Marka waxay ahayd deen ay gudayaan, laakiin deentu dadku ma wada garto. Dad waxaa jira deen la geliyey oo dhibaato ka shaqeynaya iyo burburka Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaynaa oo halkan idinku xasuusinaynaa boolisiga ama siyaasadda dowladdan Waxaa ugu horreeya waxbarashada, maxaa yeelay waxbarashadu waa furaha horumarka arrimaha bulshada, waa furaha horumarka arrimaha dhaqaalaha, waa furaha maxaan ku dhaha horumarka arrimaha amniga. Aqoontu waa iftiinka nolosha, waa furaha nolosha. Qof aan aqoon lahayn waa qof indhala. Dhakhtar haddaad rabto, injineer haddaad rabto, makaanig haddaad rabto, wariyaal haddaad rabtaan, siyaasiyiin, wax walba waxay ka bilowdeen aqoontii aasaasiga ahayd. Sidaas darteed dowladdan waxaa ka go'an inay dhaqaajiso oo ay horumariso tayada waxbarashada oo dhallinyaradeennu ay gaaraan ama la tartamaan dhallinyarada kale caalamka ah. Waxaad kula tartamaysaan sayenska oo ah xisaabta iyo engineerinka iyo wax walba oo science ah. Waxaad kula tartamaysaan cilmiga bulshada yaad kula tartamaysaan. Diyaar muu tihiin? Si taas loo gaaro waxa weeye kow waxaa aasaas u ah in lagu daro macallimiintana aan faraynaa in lagu daro qof walba oo dhallinyaro ah iyo qof walba oo waayeel ah inuu Waddani noqdo oo batriotic u noqdo. Waddani ma taqaanaan? Waddanigu waa qofka jecel dalkiisa, waa qofka jecel dadkiisa. Ma aha horor inuu ku yahay ummado kale, laakiin waa qof aan dhulkiisa iyo dadkiisa laga taaban karin yaa Waddani la yidhaahdaa. Waxaan ku baraarujinayaa macallimiinta manhajka in lagu daro maaddada waddaniyadda ah oo la baro dhallinyaradeenna taariikhda dalka uu leeyahay. Dad ahaan meeshaan ka soo jeedno, dad ahaan waxaan nahay oo adduunka naloo aqoon jiray. 30kan sano yaana lagu cabbirin, 30kan sano yaana lagu cabbirin, 30 sano wax naga hallaabeen waay. Soomaali waxay ahaan jirtay oo lagu yaqaanaa dad qab leh. Aabbayaashiin, awooyaashiin waxay ahaayeen dhalinyaro dad qab leh, dad aan tuugsan, dad deeqsi ah, dad geesiyiin ah yay ahaayeen. Haddana waxaa la rabaa idinku inaad jidkaas qaadaan oo aad noqotaan dadkaas inaad noqotaan. Waxaanaan rabaa macallimiintu inay baraan taariikhda dalkan uu leeyahay. Dalkan taariikhdiisu waxaa intaas dheer, dad ahaan waa taas, dal ahaanna dalkaani waa dal kheeraad badan oo hanti badan. In dadka la baro weeye dalkaani inaanan laga qaxin oo aan laga tegin oo lagu fara adeego oo la difaacdo. Waxaad ku gaaraysaan marka, waxaad ku gaaraysaan aqoon iyo waxbarashaa ku gaaraysaan. Tan labaad oo aan rabo in manaahijka lagu daro oo maadooyinka lagu daro, sharafta qofka bini aadanka ah iyo karaamadiisa. Bini aadanka Ilaahay baa yidhi waxa adduunku u keenay bini aadan yaa ugu sharaf badan. Inaan dhallinyaradeenna barno sharafta waxay tahay. Sharaftu waxay tahay is-ixtiraam, naftaada inaad ixtiraamtaan, naftiinna inaad ixtiraamtaan. Dhalinyaro, ma maqlaysaan? Waxaa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdaa integrity yaa lagu yidhaahdaa. Waa wax laisbaro. Macnaheedu waxay tahay adigu inaad is ixtiraamto. Waa sidii awooyaasheenay ahaayeen, haddaysan tuugsanaynin, haddii aysan dhulka oolin, hadday qab lahaayeen, macnaheedu waxay ahayd dad is-ixtiraamay ahaayeen. Markaad is-ixtiraamto, waxaa loo baahan yahay inaad dadka kale oo waalaha ah aad ixtiraamto, aad ilaaliso dareenkooda oo aadan dhibaataynin. Marka hore adigu has dhibaatayn, marka labaadna qofka walaalka ah ha dhibaataynin. Waxa weeye in la baro ardada la baro. Marka saddexaad waxay tahay runtu waxay tahay dalkeenna adduunka hadda marka laga hadlaayo waxaan nahay dalka ugu hooseeya. Waxaanan ku gaarnay waxaa naga jabay qabkii, waa is ixtiraami weynay, annagii baa isdilnay, waxaan noqonnay meel hoose. Marka saas darteed in la baro ardada Runtu inay tahay waxa aaminka keena.